Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon aad ku daawo doontaan warka waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya tiro hubiyaal ah oo lagu qaraacay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyn, kuwaasi oo ka dhashay khasaaro.
Dhimashada saddex wiil iyo dhaawaca laba kale oo hal qoys ah uu ku jiro aabbaha carruurtaas ayaa ka dhashay hoobiyaal xalay ku dhacay xaafadda Holwadaag ee Beledweyne. Burbur xooggan oo uu sababay hoobiyayaashii xalay ku dhacay xaafadda ayaana gaaray dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay guriga. Bulshada xaafadda ayaana soo buuxdhaafiyey gurigani, waxaana ay xanuunka iyo murugada ay la qaybsanayaan dadkii dhibaatadu ay gaartay. Dhallinyarada ay musiibadan ay ku dhacday ayaana ka mid ahaa ardayda sanadkan dhammaynaysa dugsiga sare. Nabadoon Bisle oo ka mid ah heelada qoyska ay dhacdadan ay ku dhacday ayaa faahfaahin waxa uu naga siiyey qaabkay wax u dhaceen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariista wiilashaas masiibada ay ku dhacday ee saddexda wiil ee u dhalay Xuseen Cismaan Cali. Masiibo ayaa ku dhacday wiilashaasi. Halkaasi khasaaraha ka dhacay waxaa waayo saddex wiil oo dhibasho ah iyo laba wiil iyo aabbihii oo dhaawac ah. Inta dhaawaca Ilaahay ha bogdhayo, Allah caafiyaan leenahay. Inta dhimantay Allah u naxariisto. Gacankan xaq daran ayaa dishay. Masiibada Soomaaliya ka socota ay kamid tahay hadda. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Allah u naxariisto, jannada ayay galayaan insha Allah haddii Ilaahay ogolaado. Kuwa masiibadaasi mas'uulka ka ahaayee dhibaatay dadkaasna insha Allahu Ilaahay baa ka jisaynayo, ka waraabinayo, maxaan ku rahdaye, dembiga ay galeen. Xilliga waxay dhacayeen saqdhexay ahayd, gurigoodayna mad ku jiifteen, wax balaayo ama qabin. Qolkii ay ku jiifteen ay jiifeen ayaa, maxaan ku rahdaye, madfacaasi ugu dabagalay, sidaa ayay ku dhinteen.
Islow Rooble Qaasim oo ka mid ah waxgaradka magaalada ayaa tacsi waxa u diray dhammaan qoyska iyo ehelada ay dhacdadan ay asiibtay, waxaana uu dhanka kale uu baaq u diray maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale laamaha ammaanka.
Wiilashaas gacanka xaq darnaa dishay, cadowaa dilay, cadowgii Soomaaliyeedaa dilay, khawaaridaa dishay. Xasad weeye, shacab iyo dowlad kalema yaqaaniin, nabaddiidkii waaye. Ugubna ma aho, ummadda saasay u laayaan. Reer Hiiraan intaas in ka badan ay ka qabaan.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay tuulo Buulo Xaaji oo 90 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday dad shacab ah. Qarax miino ayaa qabsaday gaari ay wateen dad shacab ah oo xoolo iyo sidoo kale biyo ugu doonaya, waxaana la sheegay in ay geeriyoodeen afar dhalinyaro ah oo gaariga saarnaa. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba uu burburay gaarigii ay dhallinyaradani ay saarnaayeen, waxaana meydkooda goobta ka qaaday dadka deegaanka. Qaraxa miinada oo la kacay gaariga ay saarnaayeen dhallinyaradan ayaa kusoo aadaya xilli deegaanka Buulo Xaaji ay saakay ku kaleen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ee Danaba. Cumar Cabdirashiid oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa eedeyn u jeediyay madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan midowda musharaxiinta. Cumar Cabdirashiid oo 4-tii sane lasoo dhaafay ka tirsanaa xildhibaanada aqalka sare ayaa ku maqnaa dalka dibadiisa, waxaana uu maanta uu ka hadlay ujeedka safarkiisa Muqdisho, isagoona caddeeyey mowqifkiisa doorashooyinka ka socda dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo kamid ah musharaxiinta madaxweynaha ayaa sheegay in dalka uu ku jiro qaladaad badan oo salka ku haya heshiiskii doorashada ee Muqdisho lagula galay bishii Agoosto, haatana dalka uu ku jiro xaalad khatar ah. Sidoo kale waxau hadalkiisa intaa uu ku daray in uu ku biiri doono shirka wadatashiga ah oo midowda musharaxiinta uga socda magaalada Muqdisho caasimada dalka, si dalka lagu jiheeyo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay Cumar Cabdirashiid sida hadda waxay u socdaan aysan ahayn doorasho cadaalad ah, haddii lagu sii adkaysto ay keeni karto in la wada diido, waxaana uu ugu baaqay golaha wadatashiga qaran in gacanta ay ku hayaan doorashada inay dib isu soo noqdaan oo ay qaataan doorashada cadaalad ah. Midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa aada u dhaliilaya habka ay u socoto doorashada golaha shacabka. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen wararka gudaha, akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu dowrkaroon ee warka kooban TV-ga Hiiraanweyn ayaa noqonaya: faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal dhexmaray ciidamada Iiraan iyo sidoo kale kuwa Daalibaan.
Taalibaan iyo Iiraan ayaa xaqiijisay in dagaal uu ka dhex qarxay ciidamada ilaalada xuduudaha ee labada dal, laakiinse uu dagaalkaasi u geysan wax khasaare ah. War-saxaafadeedka uu habeenkii xalay ahaa baahiyey afhayeenka Taalibaan ayuu ku sheegay in isfaham darro ciidamada ah uu dhaliyay dagaalkan ka dhacay xuduudaha dalkaasi. Warbaahinta Iiraan ayaa ku eedeysay Taalibaan in dagaalka ay bilowday kadib markii Arbacadii rasaas ay ku furtay fariisin ay lahaayeen ciidamadii Iiraan kadib jahwareer ku aadan marinka soodinta labada dhinac. Wakaalada wararka Iiraan ayaa beenisay in askari loogu qabsaday dagaalkaasi. Iiraan ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Bakistan iyo Turki, kuwaasi oo safaaradahooda ay weli ay sii furan yihiin ama ay kasii furan yihiin Kaabul kadib markii kooxaha Islaamiga ah ay 3 bil ka hor ay la wareegeen gacan ku haynta Afghanistan, kadib markii dalkaasi ay kala baxeen ciidamada weynta ee Mareykanku hogaaminayay. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn waanageynta. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 2da bisha 12aad 2021. Dhanka kaamirada waa Maxamed Ibraahim Axmed. Isma dhaafno.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.